Duulimaadkii ugu horreeyay oo toos uga yimaada Dubai ayaa maanta soo caga dhigtay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa bilowday duulimaad toos ah oo ah Muqdisho Dubai iyo sidoo kale Dubai Muqdisho. Duulimaadka diyaaradan ayaa waxauu noqon doonaa mid maalinle ah, sidoo kalena waxa ay fududeyn doontaa isku xirka dalal kale ee duulimaadyada ay ku tagto. Diyaaradda iyo mas-uuliyiintii la socotayba waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxda hidaha iyo dhaqanka ayaa sidoo kale halkaasi kusoo bandhigtay ciyaar dhaqameed ay kusoo dhaweynayeen mas-uuliyiintaasi. Intaasi kadib wakiilo ka socday shirkadda Dubai Air ayaa loo gudbiyey qeybta VIP da ee garoonka diyaarada Aadan Cadde, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay si wadajirana ula hadlay wakiiladii ka socday Dubai Air iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyneyno Fly Dubai operationkeeda ugu horreeyay ee Muqdisho ka bilaabeyso. Safiirka iyo tiimka ka socda Emirates aviationkooda iyo airlinetaba waa u mahad celinaynaa, waa kusoo dhaweyneynaa Soomaaliya flightkooda haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeyneynaa partnership socota oo wada shaqeyn wacan leh inay insha Allah ay dhex marto Soomaaliya iyo Imaaraadka haddii Ilaah yiraahdo. Bilow fiican weeye. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, saacad safiir, adiga iyo tiimkaagaba.
طبعا نحن في هذه اللحظة التاريخية نشكركم أتحتوا الفرصة أن نحن نقدم في هذا الاتجاه، واللي هو إن شاء الله ستكون خطوة جيدة وممتازة لتسهيل الحياة على أخواننا وأخوتنا وشعبنا الصومالي. نتمنى التوفيق لكم، شكرا على ما قدمتوه لنا، ونشكر طيران فلاي دبي أنهم كانوا السباقين في هذا المجال، وإن شاء الله سنكون في خدمتكم وخدمة فلاي دبي إن شاء الله. شكرا جزيلا.
Waddan kasta oo diyaaradaha weliba xiriirka xoogga naga dhexeeya dhaqaale ahaan ee diyaaradahooda iyo flightskooda ay Soomaaliya ku bataan, xiriirkana waa sii ballaaranaa, maxaan ku dhahaa, isku socodkana waa ballaaranaa, dhaqaalahana horukac dhaqaala ka imaanayo. Annaga wasaaradda ka qorsheyn ahaan waxaan ka shaqeynaa dee maalgashi dalkan inuu imaado, dhaqaale, economic development inuu imaado, arrimahaas oo dhan isku socodka iyo fududeynta transportationka diyaaradaha wax badan ay kusoo kordhinayaan. So marka waa maalin kaloo aad maanta aad u weyn. Waa u hambalyeynaa dadkii ka shaqeeyey oo dhan, ganacsatadii ka shaqeeyey oo dhan. Hadda mar laga joogo 2 isbuuc ka horaan shir waxaan ku lahayn World Government Summitkii ee ka dhacay Dubai. Transit meel dheeraan soo marnay, saacado badan ay qaadatay, ayadoo 4 saacadood nagu filnaan lahayd. So marka arrintan waxay ka fargarayn doontaa inay isku socodkana fududayso, waqtigii dee dadka waqti badan ka dhumi jirine inay aada u fududayso. Waan hambalyeynaa, waa soo dhaweynaa, intii ka shaqaysana aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Dabcan hawshan maanta halkan aan u joogno oo ah hawl aan mar hore aan soo bilownay, in maanta dabcan aan aragno arrintii oo dabcan dhaqan gelaysa, run ahaantii waxaan isleeyahay waa guul u soo hayatay dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Immigration ahaan, dowlad ahaan, waxaan mar walba diyaar u nahay in dabcan howlahan oo kale aan garab weyn aan ka geysano.
Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda iyo yacni kororka ay kordhayso dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo isku furanka adduunyada aan isku furmayno, si gaar ah dalxiiska oo runtii aad iyo aad muhiim maaragtay ugu ah dadka Soomaaliyeed iyo dunida, in ay fursad u helaan dadka yani u sahasha accesska inay Soomaaliya yimaadaan, iyo sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed ay dunida tagaan. Sidoo kaleeto Imaaraadka ganacsigeenna ahmiyadda uu leeyahay, dhaqaalaheenna ahmiyadda uu leeyahay, sida nolosheennu de taariikh ahaan ay isugu xirayd, in maantay muxuu ahaa imaanshaha Fly Dubai ay Muqdisho ka shaqo bilaabaysaa ay noqoto yani bridge weyn oo isku xira labada dal oo macno aad iyo aad u weyn u sameynaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala adeegyo tiro badan oo dadkeennu ay dhib ku qabeen in ay wax badan u tari doonto, ganacsigeenna inay wax badan u tari doonto, dalxiiska inay wax badan u tari doonto, dhaqaalaha inay wax badan u tari doonto, caafimaadka, waxbarashada inay wax badan u tari doonto. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed hambalyo, waa mahadsan yihiin walaalaheena dowladda Imaaraadka iyo Fly Dubai. Wasaaradda hawshan hogaamisay waa mahadsan tahay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad.